يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي يا دليلي وضيائي، نور دربي.
ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي،
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب
نور دربي،
يا رب يا رب يا رب،
نور دربي.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu wada jirnaa duruustii aan ka qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qeybtii saddexaad eenu hadlaynay shuruudu siyaami, soonka shuruudda uu leeyahay. Waxaynu ku jirnaa gaar ahaan shardigii lixaad eenu uga hadlaynay alqudratu cala asiyaami, qofka soonka inuu karo. Waxaynu soo gaarnay mas'alo muhiim ah oo xalqada 17aadna ay ka bilaaban doonto. Waxa weeyaan masaladaas iyada ah, maadaama aan soo sheegnay qofka inay wax ku imaanayaan, xanuun baa ku imaanaya, safar baa ku imaanaya, haweeney dhiig baa ku imaanaya, ama way umalaysaa, waa laga yaabaa qofkii inuu soonkii si un ugu buro. Marka haddii la yidhaha fidya layska rabaa ama fidya la bixinaya, qaabkee fidya loo bixinaya? Fidyada qaabka loo bixinaya, qadarka la bixinaya, waqtiga fidyada la bixinaya ay xalqadiina 17aadna ka bilaabanayna ay ka bilaabanaysaa insha Allah. Fidyada waxaan ku hormaraynaa horta qofka afuray xanuun dartiis u afuray. Qofkan waa afuray, soonkii buu iska furay, xanuun dartiis buuna u furay, xanuunkaasoo weliba aan la rajayn inuu ka caafimaado. Xanuunku waa labaan soo nidhi. Mid waxa weeyaan waxaa la rajaynaya qofka inuu ka caafimaado, kaasi waxaa leeyahay soon ha u furin haddii uu wadi karo. Haddii uu dhib ku noqonayana soonka iska fur, hadhowna iska qaday baa la dhahaa, fidya bixi ama maskiin quudi la dhihi maayo. Midkaan ka hadlayn waxa weeyaan qof xanuunsan, xanuunkiisana la caddeeyey inuusan ahayn xanuun laga raysanaya. Inta badan way dhici kartaa xanuunka in qofka ka raysto, laakiin xanuunkan sida badan lagama raysto. Qofka noocaasi ah ee xanuun marnaba in laga raysta aynan suuragal ahayn ama ay badan tahay in laga raystaba yani ay badneen, qaalib ayn ahayn, maxaa qofkaasi fidyada laga raba noocee weeyaan? Qofka asaga ah waxaa laga rabaa horta waxay tahay horta fidya inuu bixiyo ama maskiin inuu quudiyo maalin kasta oo asiga afuray. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa awoodo soonkii ayago weliba dhib ay ku tahay, fidya baa dushooda ahaaday oo ah miskiin inay quudiyaan. Marka waxaan rabnaa marka inaan ogaano kayfiyatu ikhraaj alfidya, fidyada qaabkee baa loo bixinayaa. Sidaan soo socotaa loo bixinayaa. Kow, jumhuurulculamaa waxay qabaan qofkii soonka kari waayey maalin kastaba miskiin inuu quudiyo, kana quudiya waddanka uu ku nool yahay raashinka laga cuno ugu qaalibsan, waddanka uu ku nool yahay raashinka laga cuno ugu qaalibsan inuu macnaha uu miskiin siiyo. Sidii jumhuur culamaa ay qabaana, kaash ama maxaan ku rahdaa lacag ama qiim inuu bixiyana sax ma ahan. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin qiimo lama bixin karo mar hadday fidya tahay. Quudkii hore, waagii hore la isticmaali jiray dabcan, oo xilligii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxii kusoo degay la isticmaalay, waxaa ugu badnaa quud la dhihi jiray albur, oo ah qamxi oo nooc qamadiga ka mid ah weeyaan, iyo timirta iyo shaciirta iyo wixii la halmaala. Hadda laakiin saan ognahay, burkan daqiiq baa la cunaa, bariis baa la cunaa, yani maaragtay galley baa la cunaa, digir baa la cunaa. Yani sida hadda la yaqaano dadkan yani maaragtay Soomaaliga ama af Soomaaliga ku hadla ay garanayaan waa midaasi. Marka Haddii qofkii maskiinka ahaa ama qofkii yani maaragtay awoodi waayey soonkii inuu soomo ee inuu rabo wax bixiyaaye, muxuu bixinaya? Miqdaarka uu bixinaya maxay tahay? Culamada arrintooda, culamadu ku aragti duunaadeen arrintada, aragtida culamada arrintaasi way kala khilaaf, way kala duwan yihiin. Mid waxa weeyaan, culamadu waxay leeyihiin, waa sida Maalikiyada iyo Shaaficiyada, qadarka la bixina waxa weeyaan waa muddun min tacaamin, madaal raashiin ah. Yani madaalka muxuu u dhigmaa marka? Yani suus afar loo dhigay dhig ka mid ah. Suus afar loo dhigay muxuu noqon karaa? 750 garaama taqriiban. Taxdiid ma ahan, 750 garaama ama bariis ah ama maxaan ku idhahdaa, yani qofku wuxuu cuni ama u dhigmo oo badar kale ah oo yani miisaankaas u dhigmo. Maxaa yeelay sidaan ognahay halkii suus waa 3 kilo garaama taqriiban. Halka suus, suuskii Nabiga alay slam marka laga cabiraya waxaa la yidhahdaa waa 3 kiilo ku dhowaad wey, macnaha 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo waxaa dhiman, waxbaa la sheegaa. Calaa iyo xaalin waa 3 kiilo ku dhowaad, sida saas u nabadgelyo badan. Marka Maalikiyadu waxay leeyihiin qofkan wuxuu bixinayaa 750 garaama maalan, 750 garaamo oo bariis oo bixinaya waa nus kiila iyo rubac weeyaan. Nus kiila iyo rubac oo bariis ah ayuu fidya ahaan u bixinayaa. Saasay qabaan Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Xanafiyada ay waxay leeyihiin fidyada qadarka la bixinaya waxa weeyaan waaba 3 kiilo garaama taqriiban, yani 3 kiilo oo buuxda oo bariis ah la bixinaya fidya ay bixinaysa, ama bur ha ahaato ama qamad ha ahaato ama maxaan ku idhahdaa, haddii macnata ay ama kiilo iyo bar taqriiban ay noqonaysaa. Saasay Xanafiyada yidhaahdeen. Xanaabilada waxay yidhaahdeen qadarka fidya la bixinaya waxa weeyaan waa nisfu saacin oo 1 kiilo, 1 kiilo iyo bar u dhiganto, macnaha 1 kiilo iyo bar oo bariis maalan ayaa la bixinayaa, ilaa burka mooyaane oo nooca qamadiga oo qaaliga ah, asiga waxaa laga bixinaya bay yidhahdeen 750 garaam baa laga bixinaya. Labada sheikh ugu waaweyn, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhima, markay ka hadlayeen miqdaarka ama qadarka fidyada waxay yidhahdeen waa nisfu saacin min quuti lbalad, yani wax u dhigmo weeyaan 1 kiilo iyo bar, 1 kiilo iyo bar oo quudka magaalada ugu badan. Maalan hadda bariis oo kale waa la miisaamaa, soo maahan? 1 kiilo iyo bar oo bariis oo kaloo noqonaya. Saasay macnaha haddaan qaadano Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhim, labada sheikh si ay fadwoodeen. Marka haddii marka qofkii waayeelka ahaa marka yani maaragtay ama qofkii xanuunsanaa ee aan rajaynin xanuunkaas inuu ka kaca, yani nisfu saacin oo min burin buu bixinayaa, ama timir ama bariis ama yani maaragtay wax u dhigma oo 1 kiilo iyo bar oo kale ayuu bixinayaa, sida ay qabaan. Sida axwadka ah, maadaama hadda ay aragtida culimku aragtiduna ay isku khilaafeen, si ugu wanaagsan nabadgelyo ay ku jirtaa waxay tahay in laiska bixiya nisfu saacin, suus barkiis in la bixiyo oo dadka magaaladaas joogo waxay cunaan oo caadiga u ah, yani waxay ayaga cunaan oo dhaqanka u ah, yani in la bixiyo. Waxaa la sunneeyaa marka raashinka la bixinaya in la raaciyo iidaam ama goosaarti ama hilib iyo wixii la halmaalo, oo qofkii la yidhaahdo kiilo bar bariis baan ku siiyey oo qallan keli lama rabee, in loogu daro yaanyadii iyo saliiddii iyo dhuxushii, yani wixii geli lahaa macnaha loo raaciyo. Markaasi dabcan culamada qaar waxay leeyihiin mar haddii fidyadii wax la bixi raashin ay tahay, xataa way bannaanta markaasi in loo raaciyo lacag kaash ah. Lacag kaash in loo raaciyo, lacag kaashka ka mid ma ahan fidyadii, ee fidyadii uu dheeri ka yahay. Marka in la yidhaahdo kiili barkan bariiska qaado, 20,000 ama yani 30,000 kasii dhigay iidaan iyo maxaan ku yidhahdaa saliidda kusii gada la yidhaahdo, iyadana way bannaan tahay oo taas mushkil ay leedahay ma lahan. Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi kitaabkiisa Asharxu Lmumtic, muxuu ka hadlaya? Wuxuu dhahay: laakin yanbagii fi hadihi alxaala, xaaladan ida waxaa habboon buu yidhi, an yujcala macahu maa yu'dimuhu min laxmin, yacni hilibkii ama maxaan ku yidhahda wixii la halmaala in laga dhigta oo la raaciyaa fiican buu leeyahay. Oo waxaa laga fiirinaya uu leeyahay masaladaas iyada waxa weeyaan in yani maaragtay ay habboon tahay in loo raaciyo qofkii xoogaa iidaan in loo raaciyo. Jumhuur culamaa waxay bannaynayaan oo masalo kale ah oo tii hadda raacsan ama la socoto, ay leeyihiin waxaa bannaan in 30 maalmood raashinkoo la sameeyo. 30 maalmood raashinku inta kaafinaysa ama dad in sameeyo, tirada maalmaha qofkan uu afuray intay aheeday, ama day 30 maalmood ama 29 maalmood hadday ama ka badan ka yar hadday aheeday oo 15 ama 5 maalmood waxay aheeday, In yani maaragtay la diyaariyo raashin ku filan masaakiin intaas la eg oo maalin kasta miskiin lala rabaa in la quudiyo, soomaan? Marka 30 miskiin ama 29 miskiin ama 15 miskiin, hadba wixii maalmihii fakaday oo soonka oo la fidya laga bixinay, in hal mar la sameeyo, hal mar in raashinka la sameeyo oo cadadkii maalmaha qofku afuray uu ku tire, masaakiinta uu yeedho, kadibna uu quudiyo, way bannaanta. Waa madhab Abu Xaniifa iyo Axmed iyo riwaaya, waana riwaaya u doortay Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kale ay doorteen. Anas ibnu Malik tacaala canhu waradaahu annahu dacufa can isoomi caaman, sanadu wuxuu awoodi waayey Anas radiallahu tacaala canhu waradaahu inuu soomo, soonkii buu kari waayey. Markaasuu wuxuu sameeyey xeero weyn ama weel weyn oo raashiin ah oo ay cunno kala duwan ay ku jiraan. 30 miskiin buu u yeedhay, waa dherjiyey, hal mar buu dherjiyey. Xadiiska waa soo saaray Daaruqudni baa aharkaas soo saaray, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Imaam Bukhaari saxiixiisa wuxuu yidhi: wa ama shaykhu alkabiiru, odaygii weynaa, idaa lam yudiq asiyaama faqad adcama, haddiisan awoodin inuu yani in soomaayo, faqad adcama Anasun bacdamaa kabira caaman. Anas markuu duqoobay kabacdi ayuu macnaha maxaan ku ihahdaa uu quudiyey, aw caamayn ama 2 sana, oo muxuu quudinaya? Kula yawmin miskiinan khubzan wa laxman wa afdara. Maalin kasta miskiin buu quudinayay, muufe iyo hilib iyo afurkuu siinay, macnaha wuu afur siinayay. Ibnu Qudaama raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Muqni Labiib, Muqni Ibnu Qudaamaha, wuxuu ku soo naqliyey Imaam Axmed, isoo Imaam Axmed ka soo naqlinaya, wuxuu yidhi Imaam Axmedaa la weydiiyey can imra'atin afdarat Ramadaana, haweeney afurtay bishii Ramadaan. Markaas wuxuu yidhi: kam afdarat, imisay afurtay? Ninkii su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi 30 maalmood bay afurtay. Imaam Axmed marka wuxuu yidhi 30 miskiin soo jamci hal mar, hal 30 miskiin soo jamci, raashin u diyaari, 30kooda hal mar dherji. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ma adcamuhu, maxaan ku quudiyaa, maxaan siiyaa? Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi: khubzan wa laxman in qadarta min awsadi dacaamikum, hilib iyo muufa iyo waxaad adiga awoodaan, raashinka caadiga adigu qaadataan waxaad awoodaan. Marka halkaas waxaa ka soo baxay qofka fidyada bixinayaya hadduu yani maaragta qof weyn yahay, ama haddii uu yani uu soonkaba ka yani ka zuulo uusan kari karin, amaba uu yahay qof xanuunsano xanuunkiisa inuu ka caafimaad aan rajeynay ee fidyu bixinaa la leeyahay, qofka asaga waxaan leenahay hal mar xataa inaad maalmihii lagu lahaa raashin aad samayso, hal mar aad u wacdo, maxaan ku dhahdaa, masaakiin, awood baad u leedahay, macnaha xaq baad u leedahay, way ku bannaantay macnaha. Ayib, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay kafaaratulyamiin quudinteeda markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi haddii 10 miskiin isu keena meel oo casho siiya oo hilib iyo muuf uu ka dharjiyaayay, oo raashinka dadka caadiga ay cunaan, raashinka ehelkiisa ay cunaan, kan hayna lama mid ka cadsan lama rabo, raashin qaaliga midka hoosan lama rabo, raashinka mutawasidka, muctadilka, dhexdhexaadka ay dadka caadiga cunaan, haddii 10kii qofood masaakiin hal mar iskugu yaro dharjiyo, arrintaas way ugudaysaa buu yidhi, macnaha way ugudaysaa. Waxaana saasay qaba aktharu ahli salafi, salafka intooda badan saasay qabaan buu yidhi. Waa madhab Abu Xaniifa, Maalik iyo Axmed oo laba riwaaya mas'alada ku leh, waana labada qowl oo mas'alada Imaam Axmed uu ku leeyahay midka yani maaragta xagga daliil ahaan ugu daahirsan baa laleeyahay. Maxaa yeele Allah subxana wa tacaala wuxuu amray dadka in wax la bixiyo, la quudiya, laakiin ma dhihin qofkan waxa aad quudinaysaa milki ahaan ha loo siiyo, ha lagu wareejiyo, milki ahaan ha loo siiyo ma dhihin Allah subxana wa tacaala. Xanafiyada waxay baneeyeen qiimaha in la bixiyo. Hadda waxaan ka soo hadlnay jumhuur culamaa waxay qabaan fidyada ma la bixinayaa raashiin weeyaan. Way bannaan tahay niri in raashiinkii markii loo diyaariyo ama asoo ceerina la siiya ama asoo bisi la siiyana way bannaan tahay. In asoo ceerin la siiyo, yani wixii iidaan ahaa loo raaciyana, iidana way bannaan tahay, waana fiicanta, waana afdal. Xanafiya ay waxay leeyihiin waxaaba bannaan in la bixiyo qiimaha qofka maskiinka, waxa uu qiimo badan bay leeyihiin lacagta la siinayo, lacagta u faa'iido badan, sababtoo ah lacagta wuxuu isticmaali karaa waxyaaba kale u baahan yahay, dana kale. Raashinka wuu isticmaali karaa, hadduu raashin u baahan yahay raashin buu isticmaali karaa. Oo waxaa dhici karta qofkan miskiinka ah inuusan yani raashin u baahnayn ee raashin u yaalo lacag haysanin. Marka lacagta in wax kale kusoo gato, howlo kale ku qabsada ayaa macnaha yani maaragta laga yaabaa. Waxaa dhici karta qofkan, maxaan ku yidhahdaa, soon baa lagu jiraa, ciid iyo dhar ciid iyo wax baa laga rabaa, arrimahaas oo dhan culays baa saaran, lacag kaash in u baahan yahay raashin uusan u baahnayn, oo dad kale ay raashin siiyeen soonka bilowgiisii, oo raashinka hadda uu yani maaragtay ka dhargan yahay oo u baahneen, laakiin lacag u baahan yahay. Marka sidaa darteed Xanafi waxay leeyihiin waxaa habboon in la siiyo, maxaan ku idhahdaa, fidyada laga dhigo lacag kaash ama kaan loo bixiyaa fiican. Laakiin waxaa muhiim ah arrintaas Imaam Ibnu Taymiya raftikiisa waa ku waafaqay, laakiin wuxuu yidhi haddii ay maslaxa ku jirto. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii ay maslaxa iyo dan ay ugu jirto qofka miskiinka ahaa, waxaa la siinayaa qiimihaa la siinaya. Oo marka Majmuuc Alfataawa wuxuu leeyahay: wa ama ikhraaju alqiimati lilxaajati aw almaslaxati aw alcadli falaa ba'sa bih. Haddii qiimo la bixiyo oo xaaje iyo dan maslaxa loo bixiyo, ama maxaan ku yidhahdaa cadaalad loo bixiyo, si maxaan ku wanaagsan ayba dantaba ku jirto miskiinka inuu lacag u helaayo, waa la siinaya, wax dhibaato ah male baa la leeyahay. Macnaha wax dhibaato ay leedahay ma jirta baa la leeyahay. Ayib, masale markaan qaybtaas soo khulaaseeyay, lacag ma la bixina mase la bixinaya? Jumhuur waxay leeyihiin wax kaash lama bixinayo. Xanafiyada iyo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo asina ku waafaqay masaladaasi, limaslaxati ma haddii dan jirto waa la bixinaya. Marka hadda waxaa la rabaa marka adiga naftirkaada go'aanka inaad gaarto. Waad aragtay culummada siday ka dheheen masalada, oo haddii aad u aragto maskiinkan inay u qiimo badan tahay inaad lacag siiso, lacagta sii. Haddaad aragtay inay u qiimo badan tahay amaba asal waxa ee raashinka bixi, laakiin waxaa asal ah in raashinka la bixiyo. Haddii wax la bixinaya, waxaa asal ah oo nabigana bixiyay calayhi salatu wasalaam, xilligiis la bixi jiray, ummaddana isku raacsan tahay muslimiinta, waxa weeyaan in raashin la bixiyo. Masalada marka waxa weeyaan ee xigta waxay noqonaysaa, ma banaana fidyada in la bixiya Ramadaanka ka hor, Ramadaanka oo dhalan, maadaama aanba Ramadaanka soomaynin. Qofka xanuun joogtay baa ahaaya, suuragal ma aha inuu maaragtay oo bisha Ramadaan uu sooma, oo xanuunkan waaba mid aan la raysanin ama waa waayeel aan xanuun aan soonka karin. Qofkan isaga ah fidya haska sii bixiyo, bisha Ramadaan ha loo sii hormariyo maya. Cibaadada waqtigeeda aan la gaarin weyn lama bixin karo, canta sida lama bixin karo oo ma banaa. Waxay macnaha culummada qabto oo macnaha arrinta waxay ka soo horjeeda dabcan culummada dhahaya zakada fidyada in la bixiyo way bannaan tahay le qofkii caajiska ah ee ay soonka kari waayey. Imaam Nawawi masaladaas ka hadlaa wuxuu yidhi: اتفق أصحابنا، أصحاب الشافعي waxay isku raaceen، على أنه لا يجوز للشيخ العاجز والمريض الذي لا يرجى برؤه تعجيل الفدية قبل دخول رمضان. Waxay asxaabu Shaafici isku raaceen inaysan u banaanin odayga waayeelka ahaa iyo midkii xanuunsanaa ee xanuunkiisa inuu ka caafimaad aan la rajaynaynin fidyada inay bixiyaan way hormarayaan Ramadaanka oo aan soo gelin. Marka Ramadaanka oon soo gelin fidya lama bixi karo. Masalada taas raacda waxay tahay, waxaa bannaan fidyada in la bixiya bisha Ramadaan dhammaadkeeda ama maalin kastaba maalinta la bixiyo. Laba shay baa fidya loo bixin karaa. Bisha Ramadaan markay dhammaato, intii maalmood qofkan lagu lahaa, 30 maalmood hadday, 29 maalmood hadday ahayd, haddii ka yareeday, intii maalmood hal maalmood tirinaya, masaakiintii u baahneed ayuu siinaya, dadkii siiniya buu siinaya, waa u bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan maanta markay qoraxda soo dhacdaba, ay qoraxda dhacdo, fidyada inaan iska bixisana iyadana way bannaan tahay oo maalintaas la gaara ama maalinta markay soo geli rabto, macnaha ay bilow ay tahay maalinta gudaheeda in iyo maaragta ama maalinta markay dhammaato. Ama zakada inay fidyada la bixiyo bishii Ramadaanka bilowgeedii, bishoo dhanna la wada niyeyso, ama fidyada la bixiyo maalintaas intuu waaga barin ka hor, arrin aan bannaanin waa. Akharu ahlicilmi waxay ma bannaan. Fidyadan sii bixinaya waaga weli ma uusan barin. Maalintan fidyada aad bixinaysid, salaad suxidii waaga fajarka weli ma dhalanin ama salaad suxidii lama gaarin ama bishii Ramadaan weli soo gelin ayaan fidya bixinayaa. Akharu ahlicilmi waxay leeyihiin arrintaasi ma bannaano, sababtoo ah waqti wujuub ayay ka hormartay. Marka waqtigii marka zakada la bixinaya ama aan dhehe fidyada la bixinaya waa markii bisha dhammaato ama maalin kastaba markay dhexda marayso ama maalinta markay dhammaato ayaa la bixinayaa fidyada. Waxaa bannaan fidyada in la siiyo. Ma bannaan tahay fidyada in la siiyo hal maskiin oo keli ama ka badan la siinaya? Waxaa bannaan fidyadii ama raashinkii aan idhi qofkan soonka kari waaye ama xanuunka uu kari waaye oo in laga rays yani maaragtay in laga raysanayn ay muuqato ama waayeelnimaha uu kari waaye, hal miskiin ama ka badan wuu sii karaa. Waxaa kaloo bannaan hal mar wixii isku duuban inuu miskiin siiyo ama inuu kala qayqaybiyo. Intee hadda keeli bar baa niri soomaan, inuu kala qayqaybiyo, keeli barkii barna uun maskiin siiye, bar kale maskiin siiye, bar kale maskiin siiye, oo saddex miskiin keeli barka u qaybina way bannaan tahay. Oo intaasoo dhan waxa weeyaan waxaase sharda maalin kasta uun miskiin inuu siinay, macnaha sharda. Waxaa kaloo u bannaan 2 maalmood hal miskiin u jamciya ama 3 maalmood hal miskiin u jamciya. Waxaa bannaan hal mar 30kiiba inuu jamciyo oo yani fida u siiya. Waa arrin yani maaragtay Anas uu sameeyey radiallahu tacaala canhu waradaahu oo yani maaragtay wanaagsan. Hase ahaatee waxaa la shardiyaa markii fidya la bixinaya anniyatu cinda ikhraajiha. Niyada fidyada waa cibaada, soo maha? Waa soonkay bedeshay, soo maha? Soonka waa cibaada. Soonka niyo la'aan ma ansaxaya? Waa maya. Maadaama soonka niyo la'aan uusan ansixin, waa shardi toddobaad noo imaan doona insha Allahu tacaala haddii Ilaha idmee, aan uga hadli doono shuruudda markaan dhamaystirayna oo soonka shuruuddiisa ka tirsan. Niyadii Waa in lala yimaada marka fidya la bixinayo. Fidya waa in niyad marka la fidya lala baxaa. Haddii macnaha waxaa la rabaa hadhow waxaan cibaado waaye in Ilaahay loogu dhawaado subxana wa tacaala. Sheekha la yidhaahdo Shihaabuddiin Aramali oo Shaaficiyada raggooda waaweyn ka tirsan ayaa waxaa la yidhi, su-aal baa la weydiy, waxaa la yidhi: hal yalzamu shaykhu alharamu idaa cajasa can isoomi wa akhraja alfidyata anniya? Hal yani maku laazimaya sheekhi waayeelka ahaa oo duq ahaa ee soonka kari waayey, fidyada markuu bixinaya niya miyay ku laazimaysa ma samaya? Markaasuu yidhi niya waa ku laazimaysaa, sababtoo fidyada waa cibaada maaliya buu yidhi. Waxaan uu bixinayaa waa cibaada maali ah, waa si zakada oo kale, kafaarada oo kale. Marka inuu niyeysta ayaa waajib ah uu leeyahay. Marka waa niyada shardi weeyaan, sida culamo badanba ay qabaan macnaha. Ayib, waxaan kaloon gudbaynaa isla masaladaas, waxaan ku dhex jirnaa ee ku saabsan qaabka fidya loo bixinayaaye. Ma banaana fidya in la bixiyo ama la siiyo maskiin oo cid aan ahayn. Cid aan maskiin ahayn fidya lama sii karo. Fidya dadka la siinaya waa dad masaakiina. Hadday dhacdo ama qofka uu siiyo dad aan xaalkooda war laga haynin, inuu miskiin yahayna aadan ogeyn, ama yani maaragta isla waa dhici kartaa mase ma dhici karto, maxaa la sameynayaa? Arrintaas ma bannaan. Qofka aad fidyada siinay waa inuu ahaadaa qof aad hubto in maskiinnimadiisa, baahidan waxa uu bixinaya qof u baahan inuu yahay waa inuu ahaadaa. Sheekh Khadiib Shirbini oo Shaafici rag waaweyn ka tirsan kitaabkan Minhaajka Sharx Muxtaajka iska leh ayaa wuxuu yidhi: walmiskiinu man qadara calaa maalin aw kasbin. Miskiin waxaa la yidhahdaa qofka kara ama awoodo maal ama shaqo, wuu shaqaysan karaa, walaa yakfihi dalika almaalu aw alkasb, laakiin kuma filno, kuma filno. Miskiin waxaa la dhahaa qofka, maxaan ku yidhahdaa, maal u baahan ama kasab yani u baahan inuu yani kasab yani maaragtay shaqaysan karo ama yani maaragtay maal wuu tacban karaa, wuu heli karaa, laakiin maalkaas ama shaqadaas u haya kuma filno. Yani mushaar buu qaataa, wax yani maaragtay aan ka badnayn noloshiisii hoose, oo macnaha marba wuxuu la daala dhacaya oo la rafanaya dabshidadiisii, wuxuu leeyahay dabkii kaa damin. Qofka asaga miskiin waay, mushaar uu qaataa iyo waa shaqeeyaa, wax weyn maana, waa miskiinka intuu kamid yahay, sabab dadka zakada la siinayo ayuu kamid noqonaya ama dadka fidyada la siinaya ayuu kamid noqonaya. Marka wuxuu yidhi qofka hadduusan maalan tusaale u keen, wuxuu yidhi kaman yaxtaaju ilaa cashratin, 10,000 oo shilin Soomaaliya u baahan yahay tusaale ahaan, toddoba ama sideed buu heli karaa. Laakiin kaas maxaa ka duwan? Faqiirka baa ka duwan. Faqiirka asiga kaa cagsigiisu culimo markay tacriifinay, isla asiga baa tacriifiyey oo jumhuur culama waxay leeyihin faqiirka waa ka baahi badan yahay miskiinka, oo waxaa la dhihi karaa faqiir qofkii kan miskiinka waxaan yidhi hadda waa qof shaqaysan karo ama xoogaa yar hayso, laakiin baahidiisii aan ku filnayn. Ama faqiirka waxa weeyaan waa mid yani maaragtay shaqana aan karin, maalna aan haysan, ama maal wuu haystaa wax ku filanba ma. Maalan 10,000 oo shilin Soomaaliya u baahday, wuxuu heli karaa 2,000 ama 3,000 uu heli karaa, lacag badan ka maqan. Qofkaas asana faqiir baa leedahay. Dabcan markii miskiin iyo faqiir laga hadlaya zakada, marka inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin ayagaa laga bilaabay, lilfuqaraa walmasaakiin. Laakiin bulshada waa sababtoo bulshada waa qayb ugu muhiimsan uguna badan waaye, sababtoo ah bulshadan inay 100% ay noqoto mid dhaqaaleyahan, dhaqaale haysato oo yani maaragtay isku filan suuragal ma ahan. Saa darteed marka miskiinka iyo faqiirka hal meel haddii lagu sheego, yani waxa weeyaan waa kala baxayaan, kala macna bay noqonayaan. Miskiinna si gooni buu baxayaa, faqiirna si gooni buu baxayaa. Laakiin marka miskiin keligiis la sheego ama faqiir keligii la sheego, midka kale wuu soo galayaa. Aliimaan walislaam ayaa lamid ah yay culummadu ka hadlaan. Ayib, masale kale waxay tahay oo taas raacsan qaabka fidyada loo bixinayay, ma banaana fidyada in la siiya qof gaal ah. Gaal sadaqada waajibka ah fidya ahaan looma sii karo, ma banaan arrintaas iyada. Zakada sadaqadan ama fidyadan waxaa la siina oo keliya qof muslim ah oo ama faqiir ah ama miskiin ah, labadaas mid inuu ahaado, waana say qabaan jumhuuru ahlilcilmi, say qabaan weeyaan. Waxaase bannaan sadaqada tadawuca oo sunnada ah gaalka in la siiyo, gaalkaasoo muslimiinta aan la dagaalamaynin, xadgudubna aan samaynaynin, haddii lisleeyahay in maxaan ku dhaha lasoo dumi karo oo xoogaa ha soo dhowaado islaamka ha soo gala, ama samaaxada islaamka iyo akhlaaqda islaamka ee wanaagsan, yani qofka asaga yani ha ka war helo oo la leeyahay macnaha. Taasi wax weeyaan culimada qaar waxay leeyihiin way bannaan tahay. Hase ahaatee mar walba in la siiyo waa maskiinka ama sadaqa tadawuca in la siiyo qof maxaan ku yidhahdaa muslim ah. Imaam Shaafici radi taala canhu ardaahu markuu ka hadlay kitaabkiisa Umka wuxuu yidhi: walaa ba'sa an yutasadaqa cala almushriki min annaafila. Dhib ma lahan qofkii gaalka ahaa in lagu sadaqaysa ama mushriga ahaa in la siiyo sadaqadii caadiga aheeday. Walaysa lahu fi lfariidati min asadaqati xaqan. Sadaqada waajibka laakiin waxba kuma lahan, mid waajibka ah Wax kuma lahan. Imaam Nawawi masaa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: yustaxabu an yukhasa bisadaqati sulaxaa. Waxaa la sunneeyaa an yakhusa, yani imaamka ama shakhsi inuu ku gaar yeela bisadaqatihi asulaxaa, dadka suuban, dadka akhyaarta ah, iyo wa ahla alkhayri, dadka wanaagga samaynaya, wa ahla almuru'aati iyo walxaajaat, dadka danta hayso iyo dadka sharafta leh. Falow tasadaqa calaa faasiqin aw calaa kaafirin yahuudiyin aw nasraaniyin aw majuusiyin jaaza. Hadday dhacdo qofku inuu ku sadaqaysto sadaqadii caadigaheeday mid faasiqa oon daacada Ilaahay ku wanaagsaneen, ama mid gaal ah, ama yahuud ha ahaado, ama nasaari ha ahaado, ama majuus ha ahaadee, jaaza wa kaana fiihi ajrun fi ljumla, guud ahaanna ajar buu ka helaya buu leeyahay Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi masaladaas iyada markuu ka hadlaya majmuucan. Waxaa kaloo jirto masaladaas raacsan, waxa weeyaan ma banaana in fidya la bixiyo qof ama la siiyaan rabaa fidya in la siiyo ama qofkan uu ku bixiyo dad inuu biilo ay waajib ku tahay. Dadkan asiga inuu biilaba ay waajib ku tahay fidyaan siinayaa maya, taa iyada socon mayso. Waa dadka aabihiisii, hooyadiisoo kale, ama ilmihi u dhalay, ilmihiisii wiilal iyo gabdhuxiin u dhalay, ama xaaskiisa oo kale. Imaam Shaafici radi taala canhu arda masaa markuu ka hadlaya kitaabka unku wuxuu yidhi: wayucdii alkaafiraati, kuwa gaalada ah wuxuu siiyaa, iyo wazakaati kullu man laa talzamuhu nafaqatuhu. Qofku wuxuu zakadiisii iyo kafaaraadkan rabaa, wayucdi alkafaaraati weyaan, kafaaraadkii iyo zakadii wuxuu siiyaa qof kasta oo ay ku laazimaynin inuu biilo. Qof kasta oo ay laazim ku inaad biisho waa sii kartaa kafaaradii. Yani saas ayuu tilmaamhayaa Imaamu Shaafici radi taala canhu waradaahu. Masale kaloo arrintaa raacsana waxay tahay oon kusii darayna, qofka qaraabada kula ah ee kuu dhow inaad nafaqaysan aan waajib kugu ahayn, haddii maxaan ku yidhahdaa ay ka macnaatay faqiir yihiin ama miskiin yihiin, ayagaa habboon in fidya la siiyo. Intay bay joogaan dad adiga qaraabo kula ah oo fuqara ah oo masaakiin ah oo baahan in yacni fidya la siiyo, ayaga ayaa habboon. Salmaan ibn Caamir radi taala canhu ardaa asoo nabiga ka warina wuxuu yidhi: ina asadaqata cala almiskiini sadaqatun wa calaa diraximi thintaani sadaqatun wa silatun. Maskiinka oo wax lagu sadaqaystaa waa sadaqo, midka qaraabanimada u saaxiibka wax lagu sadaqaysana waa sadaqa iyo xidhiidhin. Yacni midkan maskiinka ah oo wax lagu sadaqaysana waa sadaqa iyo xidhiidhin, midkan qaraabada lagu yani maaragtay waa qaraabada midka ahaydeen oo faqiirka ah sadaqada la siiya, midka aan qaraabada aan ahayn waa ka duwan yahay. Kaa waxa weeyaan waa sadaqa caadi ah, ama midkan qaraabada waa sadaqatun wa silatun, labadaba meeshay soo wada soo hoosgaleen. Waa xadiis saxiix, Imaam Axmed iyo keyrka ayaa soo saaray, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Masale kale oo arrintaa raacsan waxay tahay qofkii maskiinka ahaa, qofkii yani maaragtay fidyada laga rabay soonka kari waaye, asigi naftirkiisaaba faqiir eba ama waa maskiin, asigii la rabay inuu yani fidyo bixiyo ayaaba wuxuu yahayba dadka mudan in la siiyo fidyadii, asaaba maskiin ahoo baahan, maba awoodo fidyo inuu bixiyo. Qofka asaga ah fidyadii maka dhacaysaahoo maxalle waxba lagaama rabo maa laleeyahay mase waa lagaa rabaa laleeyahay? Culummada arrintaasi way isku khilaafeen, aragtidu way kala duwanaatay, oo qaar waxay yidhahdeen laa tasqudu canhu fidya, fidya kama dhacaysa bay yidhahdeen, bal maalintuu heli karo baa laga rabaa. Maalintii ay u suuro gasho fidya inuu iska bixiya ayuu iska bixinaya bay yidhahdeen. Hadday u suuro gasho, u fudaato fidya inuu bixiyo, wuu iska bixinaya. Arrintaasna waxaa ku tagay Shaaficiyada, waana sida asaxa ka ah madhabkooda weeyaan. Xanaabiladana ayagana saxiix bay agtooda ka ahaatay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen, marka culamadaas waxay leeyihiin madhabka Shaaficiya agtooda si asax ka ah, saxiixana ka ah madhab Xanaabila. Yani dabcan asaxa iyo saxiixa farqi baa u dhexeeya, ama macnahoodu way kala, yani asaxna waa asax, saxiixna waa saxiix, laakiin macnaha way u kala duwan xagga fiqiga marka la joogo. Baabkaas xaggaasaa lagu daraasay, hadda waqtigaas macnaa aan masaalaisha ku kala saarna waqtigaas ma hayno. Dabcan culamada qaarna waxay yidhahdeen tasqudu lfidya, fidya way ka dhacaysaa miskiinkani hadduuba kari waayo inay yani maaragtay soonkii mucsir u ahaaday, soonkiiba awoodi waaye xilligii u waajibay. Marka soonkii awoodi waaye xilligii u waajibo, bedelkeeda fidya inuu bixiya ahayd, fidyadana waa awoodi waaye xilligii ay waajibtay. Idan marka waxaa la leeyahay haddiiba soonkiiba laga rafciyey, kana in laga rafciyaa meesha ka muuqato, waana daahirka madhab Xanafiya iyo qowl Shaafici agtooda ahaaday. Qowlkaas weliba Imaam Nawawi raxmatullahi caleyh uu rajaxay, waana qowl Xanaabila ay qabaan, Ibnu Taymiyana, Ibnu Qudaamana uu doortay, Sheekh Ibnu Baazna uu fadwooday. Laakiin waxaan dhihi karnaa markaan soo koobno, sida ugu wanaagsan oo axwadka waxay tahay fidyada in la bixiya qofka hadduu heli karo.
Maskiin baa tahay, faqiir baa uu noqday qofkan, ama maskiin buu noqday, fidii la rabo bixin waaye. Waqtigii markay u suuro gasho oo dhihi karo waad bixin kartaa, inuu iska bixi ayaa fiican, sida uu bixi lahaa khilaafka culummada. Halkaas waxaa noogu dhamaa marka shardigii lixaad ee ka mid ah shuruudii soonka uu lahaa oo ahaa alqudratu cala asiyaami. Waxaa xalqada midda xigta noogu bilaabo doonta insha Allahu tacaala shardiga toddobaad oo ah anniyatu. Niyada ma shardiba mase waa rugni? Waxay culimada ka dhaheen waan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.